Muslimo Qaasim Hilowle waa fanaanad heesaa ah, musician iyo macalin dhanka heesaha ah. Muddo dheer ayay waxay ku jirtay fanka. Waxay ka mid tahay dumarka farakutiriska ahi ee garaaca muusikada, gaar ahaan nuuca loo yaqaano organka.
Somalay kacoo isku kaalayo, kooxaysi waa lagu kala tagaa, kooxaysi waa lagu kala tagaa oo lagu wada kufaa.
Haddaba Muslimo Qaasim Hilowle oo aan ku booqday hooygeeda ayaa waxay iiga sheekeysay waxyaabihii ku dhaliyay inay barato muusikada oo inta badan dumarku ay ku yaryihiin.
Laakiin aan iskaalkaba garanayn, maantoo dhan meel intuu kaaga tumo ku dhaho, aadan mar labaadka meel kaluu kaaga tumaa, ilaa iskaalkaagii maba xafidsanaba qofka. Laakiin wax hadduu soo bartay saas waa haa. Qofka hadduu wax barto, qofka aan wax baran wuu ka fiican yahay. Saas waa. Waqti horaan bartay, anoo yaraan bartay, 80-meeyaan kusoo biiray, ardayaan ahaa. Do re mi fa sol la si doon ku bartay. Kuma baran aniga saan dheh saan dheh ma ku baran, cilmiyaan ku bartay, qoraalaan ku bartay.
Sidii Cali Winkey waa macalin dhanka musicianka ah, waa heesaa muddo badan ku dhex jiray fanka. Waxa uu sharaxayaa musicianka iyo qeybaha u kala baxo iyo doorka dumarka ay ku lahaan karaan in ay bartaan muusikada.
Musicianka qaybo badan oo kale leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa sida organka oo kale. Horta muusikada wuxuu kala baxaa laba qaybood: muusig lajeero iyo muusig micnaha orchestra uu baxaa. Lajeero micnaha waxay ka dhigan tahay baasha fisharmoniga, waxyaalaha aan oo korontada aan ku shaqeyno, sida fisharmoniga, foorida, kabanka, violiinka, maxaa la dhahaa, trumbetka. Intaas waxaa la isku dhahaa lajeero music. Waa macnaha aaladda oo maxaa la yidhahdaa meel walba macnaha loogu isticmaali karo, hadday koronto leedahay iyo haddaysan lahaynba, labada laba aaladda loo isticmaalo. Orchestra markay noqotona qaybahaas qayb ka mida way soo galayaan, sida macnaha ama kulli waa la wada isticmaali karaa markay noqoto xagga organka, gitaar baa. Hadda waqtigaa la jooga musicianka way ku yar yihiin hablaha. Sababta kalifayna macnaha waxay tahay ebel way jirtay hoolada waa beri, macnaha way kala qaybsamaayeen. Sidaad macnaha haddaadaan soo qaatoo kale, Muslima Qaasin oo kale waxay ka mid ahayd hablihii macnaha maxaa la leeyahay hoolada waa beri ee kamid way badnaayeen, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa inay jaaniska u fasixin. Maxaa la yidhahdaa, fankana aaladihiisu way badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, kolley waa loo baahan yahay, fanku wuu u baahan yahay in ay hablaha macnaha ayagana ay macnaha kusoo bataan.
Xaawo Cabdi Xasan Xaawo Degan oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee caanka ah ayaa waxay ka sheekeynaysaa in ay jeclaan lahayd in gabari ay u garaacdo heesaha ay qaadayso, walow inta badan aanay dumarku ku badnayn musicianka, balse ay jiraan gabdho jecel in ay bartaan.
Tan labaad, markii masraxa oo nin muusig ii tumaayo keliya, niman bes ii tumaayaan, iyo marka gabar ii tumayso, isku dareen iyo isku farxad ma noqon karno. Waxaan waa rag, waa ka xishoonaa, wax badanaa ka qarsanaa. Gabar waa isfahmi lahayn, si qurux badan loogu dhamaan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha u baahan, gabdho badanaa jiro u baahan, hala dhiirigeliyo. Dowladda waxaa laga rabaa inay u dirto waxbarasho u dirto. Suudaan oo kale gabdho badan haddii noola ku diri lahaa, wax badanay soo faa'iidi lahaayeen. Haddaan helno meelo nool ku baraayo oo dowladda ay noo sameynayso, anigana diyaar ahay. Gabdho badan oo u baahanna way buuxaan.
Ma jiro xarumo ama iskuulaad lagu barto musicianka, balse waxa ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso xarumo ama goobo lagu barto musicianka ama muusikada qeybihiisa kala duwan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.